Hoggaanka labada xisbi mucaarid ee ka jira Somaliland, UCID iyo Wadani, ayaa saaka wada hadallo la furay danjirayaasha dalalka Somaliland ka taageera dimuqraadiyadda iyo horumarka. Safiiradan oo ka socday Midowda Yurub, Ingiriiska, Sweden, Norway, Finland, Denmark iyo Germany iyo madaxda xisbiyada mucaaridka ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, sii xoojinta geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka qorshaysan inay Somaliland ka qabsoomaan sanadkan 2022 sidii ay uga qabsoomi lahayd. Dhanka kalena, safiiradaasi ayaa waxa ay la kulmeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, taasi oo ay ku booqdeen xarunta dhexe xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana goobtaasina goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo ay weheliyaan Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale, siyaasi Maxamed Nuur Faahiye oo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga, iyo weliba afhayeenka xisbiga Master Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa shir la yeeshay wafdiga ka socda dalalka Somaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarka. Kulankan oo lagaga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland, waxa ay ugu horeyn wafdiga reer Yurub ku ammaaneen guud ahaan Somaliland hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo guulaha laga gaadhay doorashooyinka xorta ee sida isdabajooga uga dhacay guud ahaan deegaanada Somaliland. Dhanka kalena, isla wafdigaasi waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland, Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.